Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeenna waxa inoogu aynu idinkula wadaagayaa oo aynu halkan ku falanqaynaynaa dadkii magaalada Laascaanood ka qaxay ee colaadihii ka qarxay aawadeed ka qaxay ee tegey magaalada Oog ayaa waraysi laga soo qaaday oo kamarad lala dhex maray. Dadkan waxaa ka mid ah dad dhallinyar ah oo jaamacada dhigan jiray. Dadkan waxaa ka mid ah dad macallimiin ah oo iyagu dadka waxbari jiray. Dadkan waxaa ka mid ah dad yaryar oo ganacsato ah oo xagga hoose oo leefalka hoose ah. Dadkan waxaa ka mid ah dad waayeel ah oo ayeeyooyin ah oo waxa weye gacantooda ku shaqaysan jiray. Dadkan waxaa ka mid ah dad dhexdhexaad ah oo iyaguna magaalada ganacsatadii magaalada ka shaqayn jirtay ah. Muhiim maaha dadkani inay yihiin Isaaq iyo inay yihiin Daarood, inay yihiin qoladaas inay yihiin muhiim iima aha. Ciday doonaan ha ahaadaan. Haddii Gabooye inay yihiin iima aha, inay Faqashin yihiin muhiim ma aha. Laakiin dadkan waxaa la hubaa inay yihiin dadkii reer Laascaanood ee welibana ahaa dhaladka reer Laascaanood. Taasuunbaa magaranaysaa muhiim ah. Anigaa ka hor idinka sii hubiyey oo intaas intaa idinka adag. Muuqaalkoodan idinla wadaagayaa, waxay ka hadleen baan idinla wadaagayaa, dareenkoodan idinla wadaagayaa, qaabkay dagaalka u arkaan baan idinla wadaagayaa. Waayo soo dhawow muuqaalka, laygaree, sheergaree, commentigana waxay reegaaga ku reeb. Bal waa kale muuqaalkii laga soo diyaariyey iyagoo magaalada Oog jooga, bal qaabkay colaadii u arkeen iyo siday u saamaysay aan isla daawano.
Ay saameysay baan kamid ahayn, ganacsatan iska ahayn, bakhaaro iyo markaa waxbaan iska haysanay. Dee bakhaaradii hadda halka ka heli mayno, nafteyda baan markii kala soo cararnay.
Ilaahay waxaan ka baryanaa in nabad la helo, dagaalkan naga qaboojiyo. Aad buu noo saameeyey. Maanta semester dhan baa naga khasaaray intaan dagaalkaasi socday muddo 4 bilooda.
Anigu waxaan ahaa dadkii Laascaanood ka soo barakacay. Markii horena reer Laascaanood ahaa, iska shaqaysan jiray. Haddaan shaqaysan jirayna, magaalo weyn oo gobola oo nabad iyo barwaaqo iyo nimco loo go'ayo ayaanu joognay.
Wixiina dee naga baaba'o weynayo, dee dagaalaana qabsaday, dagaalaana qabsaday, xabad baa nagu dhacday, xabad.
Bal muuqaalkaas mar labaad baan idinku celinayaa oo aan idiin soo bilaabayaa.
Dadka ay saameysay baan kamid ahayn.
Taasi waa inan yar oo dhallinyar ah oo dadkii Laascaanood ka shaqaysan jirtay ka mid ah.
Ganacsatan iska ahayn, bakhaaro iyo markaa waxbaan iska haysanay. Dee bakhaaradii hadda halka ka heli mayno, nafteyda baan markii kala soo cararnay.
Ilaahay waxaan ka baryanaa in nabad la helo, dagaalka naga qaboojiyo. Aad buu noo saameeyey. Maanta semester dhan baa naga khasaaray intaan dagaalkaasi socday muddo 4 bilooda.
Anigu waxaan ahaa
Ninkaasina waa arday jaamacad dhigan jiray oo intaasoo semester dhan ka lumay intii uu dagaalku socday. Waa run, waa suurtagal, semesterka wuu lumi karaa, sababtoo ah dagaalku waxa uu socday muddo gaadhaysa 150 cisho oo 5 bilood ku dhow dhow. Dagaalkan ama qallaansahani wuxuu bilaabmay lix iyo adiga 27-kii bishii 11aad. Waxa uu dagaalku si toosa u bilaabmay adiga bishii 12aad oo odhan karnaa, laakiin qallaansuhu 27-kii bishii 11aad ee 2022-ka ayuu qallaansuhu si toosa u bilaabmay. Inta kasoo wareegtay kaba badanba.
Dadkii Laascaanood ka soo barakacay. Markii horena reer Laascaanood ahaa, iska shaqaysan jiray. Haddaan shaqaysan jirayna, magaalo weyn oo gobola oo nabad iyo barwaaqo iyo nimco loo go'ayo ayaanu joognay.
Wixiina dee naga baaba'o weynayo, dee dagaalaana qabsaday, dagaalaana qabsaday, xabad baa nagu dhacday, xabad baana heshay, xabadii baanu dee la qaxnay.
Ma hooyadaa ayaynu odhan karnaa been bay sheegaysaa? Ma hooyadaas da'da ah ayaynu odhan karnaa waa awkiraale? Ma hooyada intaa leeg ayaynu warkeeda dhayalsan karnaa oo aynu beenaysan karnaa? May, waa dadkii Laascaanood u dhashay ee Laascaanood ka soo qaxay. Dadkani waxaad arkaysaa luuqadooda, waxaad garanaysaa wejigooda daacadnimada ka muuqata. Adiga siib ahaan intaa dumarka ah waad arkaysaa. Bal waynu ka hadli doonaaye oo waynu yar falanqayn doonaaye, xataa dadka kale say u nool yihiin baan bal falanqayn doonaaye, bal aan kusii yar soconno.
Colaad ayaana saameysay. Maxay ahaatee,
Nabadda iyo dee colaadda farqiga u dhexeeya de qof walbuu iska garanayaa.
Farqiga u dhexeeya colaadda iyo nabadda wax laga sheekeyn karo maaha.
Ninkan fideoga anaa hore idinku daawaday oo aada idinku hibiyey. Ninkan waa nin macallin ah. Aan ku soconno.
Waa intay samada iyo dhulku isu jiraan wey. Nabad baa la qabay, waxbarashaa la qabay.
Dee marka hore qof adeeg weyn haysataan ahaa, meel waan ka shaqaysa baan ahaa, haddeera waxa laga canaya ma jirto.
Anigu waxaan ahaa dadkii.
Gabadhaas sidaa arkaysaan afar xabuu bay dul joogtaa. Waxay sheegtay inay ahayd ganacsato weyn. Waxay sheegtay inay ku sababeen dagaalkii bartaas tooska uga bilaabmay inay maanta nolosha ku noolaato. Muuqaalka intaasay isaga joojinaa. Intani waa inta ugu bad qabta ama inta ugu fiican ama inta ugu nolosha fiican intii ka qaxday magaalada Laascaanood. Dadkii kale waxay u nool yihiin qaab aan dee maanta la sawiran karin. Dabcan dad qaxay micnaheeda waad garanaysaa. Dadku waxa weeye kala dabaqad dabaqad. Dadku sidoodaba waxa weeye dabaqado kala duwan, dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Dadkii dabaqada sare nolosha kaga noolaa waxay noqdeen kuwo magaalooyinka ku teedsan ee wax u qaxa, kuwaasoo iska bixiya kirooyinka ee weliba nolosha uga adag ee nolol ibni aadan ku noolaado ah galay, ayagoo ay dee u dheer tahay intii dhibaato ugu filnayd. Qof kastoo maanta nolol haysta, nolol la'aan waxa ugu filan inaanay carruurtiisu waxba dhigan. Waxa dhibaato ugu filan in aan maanta biil meel kasoo gelayaa maanta aanu jirin. Waxa dhibaato ugu filan in ay yihiin dad qaxay oo waxa weeye aan laysku hadlayn karin meeshan inta ay sii joogi doonaan, aan sidoo kale lahayn rajo ama maalin go'an oo ay ku noqon doonaan bartii ay kasoo qaxeen. Taas ayaa dhibaato ugu filan. Dadkii nolosha hoose ku noolaa ayagu maanta waxa weeye dadka meelahaas gaajada ugu dhimanaya. Dadka qaar kaamam iyo meelo noocaasa la geeyey oo ayaga dee waaba iska ladan yihiin oo waxaa la odhan karaa biyahooda iyo waxooda way helaan. Laakiin waxa weeye dadkii dee aan meel la geyn ee ehelada dulsaarka ku ahaa ee waxa weeye cidlooyinka weelhanaya ayaa badan. Muhiimadda aynu isku soo wada duubno, dadkani waa dad dareenkooda ka hadlay. Waa dadka aynu odhan karno maanta dadkii Laascaanood ka qaxay waa dadka ugu fiican ama dadka ugu nolosha fiican. Waxay haystaan nabad, waxay u qaxeen magaalo lagu soo dhaweeyey, waxay joogaan magaalo kala dambeyn leh. Laakiin haddana hooyooyinka dhibaato wax ugu filan nolosha ay ku nool yihiin iyo qaxaas ayaa dhibaato ugu filan. Bal ka warrama dadka aan maanta kaamira laga soo duuba haysan, cid wax siisa aan haysan, dee waxa weeye meelaha baadiyayaasha walhanaya. Dembigooda ma laga bixi karaa? Ile dembigooda waxa uu dusha ka saaran yahay qofkii qaxiye. Dadkii inay qaxaan ee magaalada Laascaanood dagaalka gasho dadkii u sababtahaa ayuu waxa u dusha ka saaran yahay. Cid kale dembigaasi aaba iyo hooyo ma odhanayo. Kaas maanta waxaan ducahayn oo aynu u qaban karnaa ma jirto, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo gabagabeeyo colaadda waxa weeye cawdoodii ka horeysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas ayaan isaga joojin doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, sidoo kale commentiga wixii raygaaga ah ku reeb.